Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Halkani waa Gaas Filmin. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Halkani waa Gaas Filmis, anna waxaan ahay Injineer Cabdidaarkaas. Soo dhawaada. Maanta barnaamijku waa xasaasi. Qodob, laba qodob oo very important ah miiska inoo saaran. Qodobka koobaad haddaan ku bilaabo, tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa 15-kii May sanadkii dabcan ina weydaartay 2022, dabcan uu talada dalka kusoo noqday oo dabcan dagaalada sokeeyana ay ka bilowdeen ama dagaaladan gardarada ay ka bilowdeen gobolka Sool, waa sanadkii hore, waana November iyo December, oo shacabka Soomaaliyeed ama shacabkii beelweynta Dhulbahanti ee Fiqishini lagu xasuuqayay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cayna si toos iyo si dadbanba ay u duqeynayeen ciidamada argagixisada khawaarijta ah. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ummadan u dhaartay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga mas-uulka ka ah, madaxweynihii dhammaa hadda wuxuu isku soo koobay inuu yahay madaxweyne qabiil, inuu yahay madaxweyne urur Soomaali. Madaxweynihii dhammaa wuxuu bilaabay nin jeclaysi. Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ka gees Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni mas-uulka ka ah waxa uu noqday hadda madaxweyne qabiil. Intaynu arrintaas sool u gelin, waxaa la dhahay ninka intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahaa. Abgaal iyo Habargidir waa baxsadeen, musuq maasuq bay la baxsadeen. Nin Shiikhaashi iyo dadyogi kalena xabsiyadu ka buuxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska badaa in uu Sool iyo Sanaag waxu taree, isagii ayaa wax boob wada. Labadiisii naagood, caruurtiisii baa hor ordaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa waxyaabaha aan qof madaxweyne aan laga baranin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa xaydha jecli, beerka jecli. Ummad dhan oo calankii Soomaaliya lagu hoos dilayo oo dhiigoodii qubanayo ayuu ilaa iyo hadda isha ka daawanaya. Muuse Biixina lacag ku siinaya, uu leeyahay Dhulbaanta xasuuq, Dhulbaanta xasuuq, Dhulbaanta waa dhibay, Dhulbaanta xasuuq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq, wallaahi bilaahi tallaahi waa munaafaq. Munaafiq wuxuu ku yahay nin sheega, dhegeysta, bal ani iga qora. Markuu dagaalada sokeeye ay ka qarxeen, dabcan dagaalka Sool uu ka qarxay, shacabka dhashiikaha life loogu garaacayay masaajidka madaxtooyada, intuu ka kacudhay dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay shacabka Sool iska dayso. Kow, waa khalad, waa khalad dastuuri ah iyo mabdi iyo dhammaa ee dalka Soomaaliya inuu kala gooyo ku sigtay markaas kaba kaalay. Haddana mar kaluu kacay, sidoo kale wuxuu dhahay dowladda Somaliland, dowladda Somaliland. Madaxweyne, Somaliland aad sheegaysid goormay waddan noqday? Bal noo sheeg. Waa adigan wadanka miyaad kala goynaysaa? Waxaad leedahay wadankuba urur Soomaali noqonaya. Dee urur Soomaali hadduu noqonaya, anaguna Daarood baanu noqonana, dad Daaroodaanuna oo kaa laandheeraysan. Haddaad urur Soomaali sheegatay, anagoo dad kale noqonana. Kaba kaalay. Waxaa jirtay guddi uu Muqdisho kasoo diro, Garowe yimi, oo weliba isugu jiray ugaaska guud ee beelweynta, maxaa la Abgaal, Ugaas Cabdulaahi, oo waa isla tihiin baad Laascaanooda usoo dirtay. Jiidaha hore gobolka Sool baa la geeyey. Khasaare naf iyo maal wixii dhacay wuu soo arkay, ishiisa maqraatay ahayd. Muqdisho kusoo laabtay, isagaan hadlin. Isla markiiba Hargeysa u gudbay. Hargeysa markuu ka yimi, aad aragteen ugaaskii. War guddigii dhammaa ee beelweynta beelaha Habargidir iyo Abgaal iyo Digil Mirifle oo guddi ah miyaad aragteen? Odayaashii dhaqanka Garawey iyo Laascaanood intay yimaadeen indhahooda maqraati wax kusoo arkay miyaad aragteen? Waa maya. Markay Hargeysa ka yimaadeen, shib waxay soo arkeen lacag bay qaateen, lacag almost 5 million lasoo siiyey. Muuse Juudaan wuxuu dhahay yaan la hadlin. Okay, kaba kaale. Haddana Qaramada Midoobay ayaa waxa ay u xil saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intay soo waceen bay waxay ku yiraahdeen waa inaad guddi u saartaa tacadiyada iyo faldambiyeedyada ka dhacay gobolka Sool. Miyaad aragteen? Ilaa iyo hadda guddi ma saarin. Lacagtii la dhahay ka jooji Muuse Juudaan yuuna rasaas siisane ayuu ilaa iyo hadda siiyaa. Ilaa iyo hadda isagaa hortaagan in haddana tan kale Muqdisho waxa uu ka bilaabay inuu dhaho laba qabiil iyo qaran baa isku haya Laascaanood, uu Isaaq garabka saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, Ilaahay ka baq, ummadanaad u dhaaratay, Ilaahay ka baq madaxweyne. Madaxweyne, caruurtaada, caruurtooda wallaahi dembiga aad gashay laga jaray, wallaahi bilaahi tallaahi. Cabdiqani Sheekh Maxamuud ama ilmo Sheekh Maxamuud dhammaantood waxaad dhashay iyo waxaa kula dhashay baa dembigaad ummadda Soomaaliyeed ka gashay laga jaraya. Madaxweyne, munaafaqada iska daa. Madaxweynena jeclaysiga iska daa. Madaxweyne, ilaa iyo goormaad ka eeganaysaa ummadda masaakiinta ah ee gobolka Sool lagu xasuuqayo? Ilaa iyo goormaad isha ka qoslaysaa aad eeganaysaa? Dowladda Muqdisho fadhidana dowlad maaha la socda Dhulbahanta. Waxaad ogaataa dowladda Muqdisho fadhida dowlad qabiil weeye, wallaahi bilaahi tallaahi dowlad qabiil weeye. Waa dowlad urur Soomaali, dowlad jirtaba ma ah. Waa dowlad ka talisa madaxtooyada iyo wax yaroo lamid, inta kale Al-Shabaab iyo balaa haysata. Dalkeenna gacan kuma jiro. Dalkeennii waxaa u taliya oday yaro Jabuuti. Madaxweyne.
Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad adigu xor soo noqotid oo Jabuuti kasoo xoroodid, markaa Soomaali xorimow. Madaxweyne, waxaad leedahay musuq maasuq waan la dagaalamaya, naagahaagii baad horboodaysaa oo diyaarada u xidhay. Madaxweyne, meel kastoo nacfi Muqdisho ka lahayd reerkaagaad geysay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo iska daa qabyaaladda. Madaxweyne, markaagii ugu horreysay 2012 lagu wadanka aad federaalka u galay, aad first timekaagii aad soo baxaysay, Jubbaland baad iska laalaadisay, Jubbaland baad iska laalaadisay, Jubbaland baad hartinimo iyo daaroodnimo isaga laalaadisay, Jubbaland baad xiniyaha qabatay, laakiin Puntland baa kaa fujisay. Madaxweyne, kaba kaalay taas. Jubbaland markii Puntland ay kaa fujisay, hadda dhibaatada gobolka Sool ka socota ilaa iyo goormaa daawan doontaa? Madaxweyne, miyaadan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya u dhaartay, mise waxaa tahay madaxweyne u dhaartay urur Soomaali? Madaxweyne, Ilaahay ka baq, waa la dhiman doonaa. Maalin yowmalbacas baa jira oo Ilaahay su-aalo uu kuwa toos lagu weydiin doono. Madaxweyne, munaafaqada iska daa. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynuhu waa munaafaq, munaafaq dhalay weeye. Sababtu waxay tahay intaas oo khalad ayuu galay, ilaa iyo haddana raaligelin kama bixin, raaligelin kama bixin, wax uu raaligelin ka bixiyey male. Madaxweyne, horta yaa ku doortay? Ma waxaa lagu doortay inaad madaxweyne urur Soomaali aad noqotay, mise madaxweyne Raaskamboni ilaa Raaskan Caseyr Soomaali ka mas-uula? Waa maya. Madaxweyne, waad awoodaa inaad Muuse Juudaan ku tirahay dagaalka jooji, laakiin ma ogolid oo Jabuuti baad ka baqaysaa. Madaxweyne, adiga Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele ma Jabuuti buu xukumaa mise Muqdisho xukumaa? Madaxweyne, bal waa iga su-aal, ma aduu kuu taliyaa mise Jabuuti buu u taliyaa? Madaxweyne, dulmiga iska daa. Madaxweyne, ilaa iyo goorma ayaad dusha ka eegaysa, aad dhoosha ka qoslaysa, aad leedahay Dhulbahantaha la dhameeyo? War Dhulbahanta rag iyo rabbi buu leeyahay, ciyaar ciyaarna kuma dhammaanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta ciyaar ciyaar inuuna ku dhammaanayo. Inta hal qofi ka nool yahay wuu dagaalamaya. Inta hal qofi ka nool yahay naftiisa iyo maalkiisaba wuxuu ku bixinayaa siduu isaga difaaci lahaa urgufyada Isaaqlaan. Laakiin haddaad isleedahay Siyaad Baraa nimankan daaroodnimo ku laayay waa hore, Dhulbahante maanta daaroodnimaha loo laayo, yes, ani daaroodnimo in lay dilo waa ogolahay, daaroodnimo iyo soomaalinimo in lay dilo waa ogolahay. Adna aad jamhuuriyaddii dhana, madaxweynihii dhammaayo ummadda aad u dhaaratay aad tahay, aad dhoosha ka qoslaysay daaroodka hala laayo. Madaxweyne, cuqdada daaroodka iyo hartiga ku jirta ilaa goormay kaa daawo lagaaga helaya? Madaxweyne, nacaybkaa daaroodka iyo hartiga u qabtid, madaxweyne, Ilaahay ka baq. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Madaxweyne, nacaybka aad daaroodka iyo hartiga u qabtid ilaa iyo goorma ayuu kugu sii jiri doonaa? Madaxweyne, hal mid baan kugu haystoo kale. Madaxweyne, bal fiiri abtiyaasha Xawaadle iyo Abgaal baad cadaalad u kala samayn weyda. Soomaaliya, Soomaaliya, baleele eega. Xawaadle way dhaleen, waa hooyadii. Abgaal waa aabihii. Labadii iska dhalay buu cadaalad u samayn waayey. Markaasaan cadaalad anagu ka suganaa. Labadii iska dhalay Xasan Sheekh Maxamuud buu cadaalad u samayn waayey. Anagu goormaan cadaalad ka helaynaa? War anagu goormaan cadaalad ka helaynaa? Waa maya, cadaalad laga helaya Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq isnacay, waa munaafaq munaafaq dhalay oo isnacay oo kaadib ah. Madaxweyne, wax dhac, waxaa rabti dhac, ummadana isku dir, nacaybkii qabyaaladana sii huri, bal qofkii biyo kaga daatan hala arko. Madaxweyne, horta nacayb waxaa kugu jira Daarood iyo Harti ah. Madaxweyne, ma afar shantii sane ee Farmaajo xukumayay waad nacaybka noo qaaday, mise waqtigii hore dowladdii kacaanka ahayd? Anigu garan waayey. Beelweynta Hawiye waa beel sharfan oo sharaf iyo karaamo aan u hayno, laakiin madaxweyne, adigu waxaa tahay doqon baa tahay, nacasna waa tahay. Tan kale, waxaad ninka u qabtid dee caloosha laguma qarsan, afka isla markiiba lasoo sheego. Nin waxaasan cuqdad baan inii hayay Daaroodow. Shantii sane Farmaajo joogay baan cuqdad inii hayay. 21kii sane ee Siyaad Barre xukumayaan cuqdad inii hayay. Dhulbaanta halala, war Dhulbaanta ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo. War Dhulbaanta ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo. Dhulbaante rag iyo rabbiba waa leeyahay, ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo, ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo Dhulbaante. Dhulbaante ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo. Madaxweyne, saa ula soco. Madaxweyne, Dhulbaanta ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo. Ogsoosanow, markasta niyadaada geli. Dhulbahante, it is not easy. Dhulbahante ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo, mar kasta iyo meel kasta wax allaale waxaa rabti samee, laakiin Dhulbahante ciyaar ciyaar kuma dhammaanayo. Dabcan haddaynu qodobka halkaa kaga gudubno, qodobkeena labaad waa qodob xasaasi ah dabcan oo dowladda Khaatumo ayuu ku saabsan yahay. Dabcan waynu isla yara eegi doonaa oo dabcan dowladda dabcan Waa taliyaha guud ee dowlada, taliyaha booliiska ciidamada dowladda Khaatimo, Master Gowrac. Dabcan qoraalkan oo dabcan iyo amar digniin ah ay soo saareen dowladda Khaatimo ayaan la wadaagi doonaa. Amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Khaatimo, Maxamed Faarax Gowrac, ayaa lagu faray dadka Oromada inay Laascaanood wixii ka jooga iskaga baxaan. Taliyaha ayaa sababeeyey amarkan in magaaladu ay tahay goob dagaal, islamarkaana aanay damaanad qaadi karin amnigooda. Dabcan taliyaha ayaa dhahay dadka Oromada ee ku sugan gobolka Sool waa inay sida degdega. Hadda waxaa lii sheegaya in baabuur lagu guray, dabcan waqooyi baa laisku dhaafinayaa. Taliyaha ayaa sheegay in ay 2 cisho gudahooda ay kaga xitaa kula ahayn ay caawinayaan, sidoo kalena ay 24 saac gudahooda dadkan lagu tarxiili doono. Dadkan Oromada ayaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey kusoo laabtay Laascaanood, iyadoo xataa dumar qowmiyadaha u dhashay ay ka furteen magaalada timajarayaal. Dhowaan ayaa la arkay Somaliland oo gaadiid kusoo daabashay dadkan Oromada, iyadoo soo qaaday. Dabcan waa qorshe ay isla ogyihiin argagixisada Somaliland iyo dabcan Oromada, oo Oromada ayaa Laascaanood dib loogu soo celiyey. Laakiin hadda aan kula hadlayo Oromadii waa la qabqabanaya, waana la tarxiilayaa oo dhulkooda loo tarxiilayaa. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqi uu dhaqaaqi doono. Adeer, meeshan anaa iskale, ka awow ka awow anaa degana, haddana anaa deganaan doona, waxaad iga bedeli kartidna male. Marka hawshu way soconaysaa, hawshu way soconaysaa, hawshu way soconaysaa oo cid loo joojinaya male. Tareenkana waa dhaqaaqay. Tareenkii feega ahaayoo kale maaha dee Xasan Sheekh Maxamuud, tareenkii feega ahaayoo kale maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkan waa tareen originaal ah oo dabcan reer Khaatumo ah. Dabcan qodobkeena koobaad wuxuu ahaa qabyaalada iyo qurunka Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabo cuqdada. Heer wuxuu gaadhay uu mar kasta oo Laascaanood la duqeynayo uu dhoosha ka qoslo. Dabcan isaga keligiina ma aha, madaxweynaha dowladda Jabuutina waa la ogyahay cuqdad iyo xirdi bay u qabaan, Harti nacayb iyo Daarood nacayb bayna halkaa ka gaareen. Waad ogeedeen guddoomiyihii aqalka sare ee Cabdi Xaashi wuxuu lahaa Daarood haddii Daarood baa halkaana geeyey, Daarood baa saana yeelay. Daarood hadduu Ilaahay badiyey, dee adna Ilaahay urguf kaa dhigano, maxaan ku qaban karnaa walaal? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo goormuu dusha ka daawan doona xasuuqa gobolka Sool ka socda, isaga oo dabcan u dhaartay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, laakiin waa madaxweyne dabcan cuqdad dow ah oo ummad dhan oo muslimiin ah ayuuna u qabaa xaasidnimo. Dabcan Garowe isaga ayaa dagaalka ka riday, Laascaanoodna isaga ayaa dabcan dusha ka daawanaya oo hubka iyo rasaastana Muuse Biixi u gadaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq, munaafaq dhalay, waana daalim weeye. Dabcan khaladada aan ku haysto kan koobaad, 2dii Nofembar waa kii lahaa dowladda Somaliland waa inay dagaalka Sool ka joojisa. Haddana December buu sidoo kale dhahay. Wax yar kabacdi intaan sanadku dhammaana dowladda Somaliland, dowladda Somaliland. Dabcan dastuuriyan xataa khalad ayuu u galay, laakiin dadka ag joogay Muqdisho leefleefaya waxba kama qaban karaan. Sida oo kale dabcan maalin dhaweytana 26kii Juun Dhulbahanta ayuu aflagaadeynayay, 1dii Luuliyana calanka markaan surnay anakuna leefleefay. War madaxweyne, miyaad munaafaqnimada goormaa iska daynaysaa? Madaxweyne, qof weyn baa tahay, cuduraad qabtaa, legacy inaad caruurtaada uga tagtay, laakiin legacy maxaad tuugnimaad uga tegaysaa? Dadka madaxweynaha noocaadaas kale legacy buu uga tagaa generationada soo kici doona, laakiin generation legacy ugama tegaysid. Only sida lacag loo xaday iyo sida wax loo dhaca unbaad uga tegaysaa. War jaw jaw, muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment. Ilmaha reyaalow, Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay commentiga kusoo korkaasha. Ilahay baa inagu dhaashay. War jaw jaw.